Handikaaba, kuwa kansal qaba, kuwa ruugo gogo'an yihiin, kuwa qaata caydh kale, kuwa kaloo masaakiina, mid Hindiya tagsiila ka. Waxaasaa la doonayaa in game baa u dhajisan, game baa u dhajisan, game baa u dhajisan yararka. Ceergaabaa la soo galay. Maxaa la doonayaa? In Ceergaabaanu dagaal ka ridaynaa la yidhaahdo, islaamahaasi gameka ay ugu ciyaaraan. Alla waa lejankii, alla waa ina caaqilkii, kii fariidka ahaa ee Ceergaaba tegey ee ka dagaalamayey, waa gamekiisii. Islaamahaasaa lagu baadhanaya. Guri baa la iska soo galay. Waar hadda ka daadee, surwaalkaad xidhan tahay baana iskale, xaggaad aniga ka leedahay markaan iidoor buufinayo? Babi babi babi, nacalaa shaydaan ku yaala baa la iska soo duubay. Hal maalin baa lagu yaro ruqaansado, maalintiina jidhig baa laga dilay oo waxaa la dilay gurub Guray Badhamood. Walaahi bilaahi tallaahi inaanan been idiin sheegayn. Car u duuba, car Dhulbahantow, haddaad ragtihiin. Soo bishu maanta 24 maaha, Soomaali Jimcaha maaha, 24-kii January 2025. Car saa aan u sheegayo jidhiga u sheego intuu social mediada soo galo. Halkaasaa xabad lagaga dhuftay bartaa. Inama yaroo Muse Ismaaciil baa dilay. Bac Cabdimadoobe taariikhdaas weliba xilliga maalintaa jidhig la dilay 19-kii Disembar bay ahayd, bishii dhammaatay iminka Disembar 19-keedii, cafwan, 19-kii Disembar baa dib qarax lagu dilay. Halkaa laga toogtay madaxa, madaxay saa u firdhisay, saa u ballaqday, meydkiisana markaasay jiiteen ay qaateen. Car intuu soo galo ha yidhaahdo maantu ay taariikhdu tahay maalintaa, maalintu tahay noocaa, sanadku yahay noocaa, still I am alive, waa noolahay. Car wallahi baan odhan karinaya, bilaahi tallaahi. Carabtu waxay tidhahdaa alladii raax maa yarkac, ninkii dhintay ma soo noqdo. Cabdimadoobena 19 bal shan casho ka jar, 19 shan ka jara, maxaa soo hadhaya? 14. 14-kii December baa isagana Cabdimadoobe lagaga laastay magaalada la yidhahdo meesha la Shangeed baa isna halkaa laga calaamadiyey. Kii ku xigay way ka carareen meydkiisii, waatay Nimcadarajo isku soo dul sawiraysay. Cabdimadoobe way qaateen. Car Dhulbahantow intuu Cabdimadoobe, car uduuba, uduuba, car Cabdimadoobe intuu soo galo social mediada ha yidhaahdo maantoo taariikhdu tahay intaa, bishu tahay intaa, saacadu tahay intaa, jooga halkaa, still I am alive, I am xay, waa noolahay, ma odhan karo. Waa nin dhintay oo googo'ay oo mar hore la xisaabiyey hadduu helo janno ahaa iyo hadduu ahaa fijaxiimo ahaa, ma odhan. Wallay ka tahay. Guray Badhamood isna ninkii reer Garaad ee Warsangeliya Badhameed Guray ee Somaliland marna ka cuni jiray, marna ka carari jiray, ee afarta Cabdibile watay, isagana halkaasaa lagu dilay. Waxaa lagu dilay Fiqifuliye area lagu dilay, isla galabtaasa la dilay. War raggu meesha waa ku goodeniyo, ilaahi waa ku goodeniyo, bilaahi tallaahi. Ha qarsanina ee sanabtu maanaan qarin jirin. Ina Mooge maalintii la dilay, Maxamed Mooge maanaan qarin. Lixda maalintuu dhintay Siilaanyaa soo fadhiistay BBC London Bush House ku ka hadlay. Wuxuu yidhi Lixda waa dhintay, haa, SNM waa wada lixle buu intuu shafka garaacday. SNM waa wada lixle, shafku garaacday, dem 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 dem. Hadeeg marka waxaan idin leeyahay ha qarinina dee raggiina aanu laynay. Maxaad u qarinaysaan masalin? Bal waxa aad u qarinaysaan, waxaad u qarinaysaan noo sheega. Maxaad u qarinaysaan? Soo dhow, waan ku salaamaya. Salaam.
Halo.
Soo dhow.
Arabti boorer.
Waan ku salaamaya, fiican.
Abti waa arabtii.
Isu kaa taagay. Waa taagay.
Fadhi fadhi abti, fadhi fadhi abti, fadhi fadhi madaxay.
Waxay joogtaa Ceerigaabo.
Fadhi abti, legend baa tahay.
Waay,
Shirkadda u furtay dad baa lahaa waxaniyo malaa.
Abti, maxaad haysaa?
Khayr ma caafimaad.
Khayr abti.
Meel laga buuqayuu joogaa dee, uu murqaamaya odagaasi. Ma maqli weynay nin iyo waagii. Waay qofba waayihii amaale og salaamayaan adeer. Halkaa inantayadii baan ka arkaa, queentayadii, queen, queen.
War waan ku salaamay.
Waar bal warran, ma fiican tahay?
Alxamdulilahi, bal waran.
Waar khayra, maxaad haysaa?
Wallaahi maasha Allah, adu maxaad haysaa?
War nin iyo waagii uu soo dhowow, maxaad haysaa?
Wallaahi waan dhowahaye, adu bal xaalkaaga ka waran oo maxaad maanta mawduuc inoo haysa?
Wasalaamu calaykum eebow mahadda.
Waar Suldaan, soo dhowow.
Wallahi eebow mahadda inaad maxaa haysaa?
Waar maxaad haysaa, Suldaan?
Eebba mahadi weeyaan, dadkiiyo dalkiiba waa nabad, soo maaha?
Waar aad iyo aad, aad iyo aad fiican tahay.
Aad iyo aad. Raggii waxa la qaban jiray odhan jiray magaalada hala soo galay iska daayana way dhinteen, hataba miya soo noolaan doona? Yaa magaalada soo gelin doona?
Waa tala yaaban yahay, waa tala yaaban yahay dii.
Waa xaaladu way adkaadeen. Waxaan leenahay nin kastoo sallaan dheer fuula siiba shaaxigi inamadii yaraa iska soo galay magaalada maanta waxay ka go'aantay futada hooyooyinkooda iyo hablahooda bannaanka iyo cadceedda wadhan. Waryaa, Oo barakacayaala iyagay ka go'an tahay maanta. Iyagaa maanta ama aash iyagaa ah. Gaaladu waxay yidhahdaan waxa xumaaday aad iyo aad. Marka waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, Cergaabo nabad dambe loogu soo noqon maayo. Xitaa hadday calanka soo qaataan iyaga waanu isdhiibnay. Iga wallaan baan kuri tallaabana joogin meeshana aanu odhanayn soo socda. Cali Warsamana aanu joogin, dhammaantood Allah u naxariisto.
Assalaamu
Calaykum salaam, Axmed.
Sheeginaya.
Waay.
Soo maaha caaqil dambe war kale inoo yaalla.
War aad iyo aade, halkan social mediada waxay soo geliyeen jiidali heshiis baa ka dhacaya, nimankii Muuse Ismaaciil waanu heshiinaynaa. Marka waxay isku dirayaan, moogtahay, Isaaqa laftigiisa isku dirayaan, moogti.
Oo waxay doonayaan in la yidhaahdo horta kuwa nimanka la heshiiyey, nimankan iyagaaba nimankan leefleefaya.
Oka halkaasa idinka leefleefaya.
Aad iyo aad. War waxaa rag fahansan baanu nahay deegaanka iyaga iyo dhulka iyaga. Cergaaba wax gool ugu qaado ka weyn. Wax inaan yar iska sheegto, uu soo humbaaleeyo, uu magaalada liidkeeda soo raaco, guryaha reeraha isku khabeeyo. Cergaaba intaa way ka ballaaran tahay. Anigu wallaahi oo bilaahi tallaahi caaqil, maalintii koowaad isaa magaalada u soo galeen ayaan arkay meesha inay magaaladii ta maqaasaan niman la hadlay magaalada reer Cergaabo magaalada kaga dambeeyey. Maqaasaan kulu war ninku baradiisa iyo baydkiisa waa yaqaanaaye, nimanku halka ay dhex joogaan waa baydkaygii, maxaa khaldan? Markaasaa ciyaara gurigan waa Laasacaanood iyo waa caynk. Waan ogaa inay magaalada liidka soo raacayaan oo iyagoo dhuumasho dhabarka muuqda magaalada lagu soo gelayo.
Waay.
Dee waxa ka dhacday horta halkaa war baan kaa maqlayay, ninkii jidhiga ahaa la dilay, dee isagoo xidhan, isagoo la xidhay baan ogaayo nin dilay.
Ninkii Jidhig wuxuu dhintay 19-kii December buu dhintay, ma garanaysaa? Waxaa lagu dilay dagaalkii halkaa ka dhacay galabtaa ayaa lagu dilay. Baabuurta badan lagaga qabsaday dagaalka Ceergaabo ay ku soo qaadeen, isagaa hogaaminaya.
Deedna ninkii ninka dilay waxay isiraadeen ninku ha idin dagaalamee ku dagaalgala bay isiraadeen. Waa tii markii horeba lahayn waa wad iidoor. Horta nee dadkan taariikha iyo historyga waxbaa iskaga qaldane. Jidhig maanu ahayn kii duhurka cad nin yaroo simuli cudhaatay lahado miskiin uu kaba cadaan Cergaabo kaga saaray maanay ahayn?
No, isagii jiray.
Dee haddaba wixii baa laynoo soo buunbuuninayaa qaraxyo oo la leeyahay magaalo qabsanaya. Dadka shacabka ee masaakiinta ee maxaysatada ah yaa la soo kalifay.
Dadkaan
Horta dee dhintaba imika waan hela khalood be.
Dadkaas ugu baala xooftoon jiray.
Aad iyo aad, aad iyo war ku soco, ku soco, haray noo wad.
War Axmed, waa ku salaamaya, hali maxaad haysaa?
War waad iska qaadi, maxaa haysaa? Xaaladaha ka warrama.
War aad iyo aad baan kuu salaamayna, xaaladaada?
Waraadhe, nimankan horta muhiimaddu waxa weeyaan Ceergaabo kole dagaalkeedu waa anigu ma malayn maayo inuu sidan kusoo xidhmaayo. Kole horta mar waa la isgacan gelinaya bay la tahay. Nimanka Warsangelinaya kole iyagu nimanka waa la kalifay oo dee iyagoo meeshooda iska jeeda madaafiicdii moogta ay ka qaxeen moogta badankoodu. Oo iyagu moogta bala badan oo sidaas nimankana way sii baaneen. Inta badanna way isgamaarinayeen oo waanay ogaayeen dee nimankana 90 kilomitir ama 100 kilomitir inay tegayaan haddii lagu kala qaxana. Way garanayeen oo dee wixii hore dhowr iyo sagaashankii meesha uga dhacay. Adeer waayo arag bay ku hayeen iyaga laftooda. Nimankasta laakiin madaxa ciidda kusoo shubta. Baan kule sheegta balaayada sheegta iminka baan kuli. Iminka baan kuli labada sano bool xooftaynay. Nimankaasaa belada nimanka la soo galay iyo sumbulaha iyo wacdaraha la soo galay. Nimankana dee itaalkooda waa la tusay markiiba. Markaa muhiimaddu nimankaa kolley Warsangeli iyagu waa laga yaabaa nabadooda haddii ilaha nabad baan doonayna waa niman wax laga afgaranayo. Iyaga kuwan kale se laakiin any time bay waalanayaan iyagu saacad baan kuli moogtay intay madaxa ciid kusoo shubtaan. Ma garat? Marka 20 daqiiqo uma jirto waalid iyaga. Marka iyaga meeshooda in lagu hayo oo la idhaahdo adeeray Warsangeli damiin maydinka yahay horta mooyaane. Waxaa nabad caadiya cidila qaadan kari mayso. Waayo dee waa reer waalida baa kuli saacada waalidu jirta iyaga. Haba baashu in yar bay u jirtaa. Markaa sidooda madaxa digay iyo ciid kusoo shubanayaan. Markaa nimankaa hadday nimankaa Warsangeli damiin ka yihiin magaalada waa la soo gelinaya, haddii kalena ha maqnaadaan nimankaa Warsangeli baa la soo gelinaya, nabadda lala qaadanaya. Iyagana lafahoodaynu shiidaynaa dabeetana. Dhulbaantana ayada isbacsanan.
Waa hadal dhammaystiran.
Ah.
Aada weyn, aada weyn, libax, aada weyn, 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 aada weyn. Waayahay, qolada kalena haddaan eegna, soo dhawaada.
Anigoo ehelo beledkii magaalada waxaan kuleeyahay labaduba ha israacaan, waa kab iyo xaalkeed, way isugu soo dhuumanayaan Hotel Yaasimin iyo meelaha fajiyada laga soo laaqayo dhammaan Warsangeli iyo Dhubahante iyo Gahayle iyo Gurumgaran oo dhan magaalada ha dhaaftaniyo yaan duu lagu soo noqon magaalada. Magaaladu sabab way baahantay, nadiif bay magaaladu u baahantay iyo dadkii
War macal irbadaha magaalada la soo gelayaan hadday irbaadha ka warran labada kantarool baanu idhaa dhinaca calanka sidee lama soo geli karo. Waan gulo halkaa ku kantaroolo. Ila waa garanaa waxaan
Maanta adigu maanta hartiga Ceergaabo ka maqan Markuu soo noqdo, wanaaggaad uga baahan tahay maxay tahay? Hadday rabaan Ceergaabo halkaa ha u baxaan, nabad ha qaataan, calanka ha babiyaan, calan cad kor ha u taagaan.
Ah, hadday diidaan ha maqnaadaan.
Duuliyadu ay ku xaaraan oo kaa buuxiyaan mooyaane, waxay dhanbay soo kordhinayaan. Waxba soo kordhinayaan.
Ah, sidaasay noogu banaananaysaa. Hadday doonaan iska maqnaadaan. Mid baa maalin dhowtay wuxuu yidhi qaar moogta habeen dhowd meel may kula qadeen, wuxuu war islaanta haddaan isqabsano waxaan ku dhahay na guryaha harti ka qaxan seexanaya iga daabuuqa.
Caadi baa muxuu yidhi guryaha?
Guryaha harti islaanta haddaan isqabsano waxaan ku dhahay naayo buuqa iga daayaan, guryaha harti uu ka qaxay iska seexanin baadeer freshkayga qaadanaya.
Cumarow, soo dhowow. Salaamu calaykum. Salaam ya ninkaa guddoomiye Maxamuud Xaashiiste ma joogtaa? Waay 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 waay.
Anigu waxaan garaadaystay Cergaabo ku garaadsaday, aan kuu sheega caaqil, guryaha Cergaabo iyo kaabadaha Cergaabayada ku wada qoran tahay waqtigii magaalada laga saaray guulsa geeri daarood, maydkiina sarqadiina magaalada taalayada gaarada ku wada qoran tahay ayaa anagu caqlaystaa magaalada ku kacay. Markaa sidii baa iminkana remember loogu qorayaa guulisaaq iyo geeri daarood. Waa tabtaas weeye aad iyo aad waqtigaasoo weliba dowladdii weynada Siyaad Barre garab taagnayd oo isxababoorayeen waaba maanta.
Aan kaa dhexgalay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Jawaab in adeer.
Waay, nin weynoo dee reer Ceergaabaa baa tahay oo degaankiiya.
Aad iyo aad.
Nimankani magaalo aanay lahayn, ceel ku lahayn, waddo ku lahayn, degaan ku lahayn, bal sidee bay u yidhaahdeen, u sheegan karaan ay u yidhaahdeen Ceergaabaan leenu ku dagaalamayna? Maxaa ka khaldanaan?
Horta aad baan ku salaamaya in adeer. Horta waxa weeye problemku wuxuu ka jiraa waxaan social mediaha qola fadshidana waxa wada nimankan Dhulbahanta Laascaanood ka yimi. Anu saan aaminsanahay Warsangeli waa lagu guuray. Warsangeli waa warmooge. Warsangeli isagoo magaaladiisa iska degan, iska xasiloon, biyaha iska cabaya, leyrhku u baxayo, cashuurta si fiican u bixi, ayaa balaaya u gawaanto. Nimankaa Dhulbahanta yidhahdeen waha waha magaalada qabsanayna, annagaa hubiyo hayna, hubkaan Muuse kala hadhay baanu haynaa, balaa balaa, annagaa idin difaacayna, magaaladan qabsanayna. Deedna wixii bay aamineen, run bay moodeen. Aayar aayar bay dumarkii ciyaalkii maxastii kala baxeen magaalada. Waa tan inamada yaryar madaxa dambaska soo marsaday ee wejiga soo gashaday, sharabaadada iyo maryaha isku soo xidhay, magaalada ay dhumasho kusoo galeen. Marka inaadero waxa weeye problemka ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn waa nimankaa Dhulbahante ee Sool ka imanaya, ee magaalada aan deegaanka ka lahayn, ee magaalada halka baroor ku lahayn, ee magaalada dukaan ku lahayn, waa nimankaa weeye. Marka Dhulbahan Warsangelina intuu kaa maqlayo, uu kaa soo maqlayo, Ceerigaabo xaaraan bay ka tahay inuu galaan dambe biyaa ka daro, galaan dambe oo biyaa inuu ka darsado. Waa midhkaa weeye inaadeer.
Waa sidaa weeye, sidaa. Aniguna waxaan qabaa niyow nimankaas awalba dee Ceergaabo inaanay qabsan karin way ogaayeen, waayo qofku markuu degaanka dee degan yahay ayuu ku dagaalami karaa, gurmadku ugu iman karaa, dhaawac dhigan karaa, meydkiisa jiidan karaa, hubka ku kaydsan karaa. Markaad dee magaalada deegaanku tahay, waxyaabaha ay Laascaanood markii laisku dilayey ee ciidanku Gooja Cadde uu ku oodnaa, ciidanku difaac buu ku jiray, weerar xitaa muu hayn. Iyaguna dee guryahooday kasoo toosayeen, isbitaaladii bay qabsadeen, ceelashii bay haysteen, dumarkooda u mushxaradayey, guryahooday dee ka imanayeen. Dabeedna waa lagu soo fooftegayey ciidanka qaranka. Marka aakhirkii ciidanka qaranku waa tuuda iskaga soo baxay. Marka waxyaabaha anigu aan isleeyahay nimankaasi Ceeri Gaabo waxa ay u sheegtay, ay u yidhaahdeen Ceergaabaanu leenahay dhinac, nimankaasi mar walba waxay ka baqayeen waddada laamiga iyo ciidanka qaranka, waayo Laascaanood baa weli ka bugta nimankaasoo Laascaanood bay u baqayaan, isleeyihin ciidankii qaranka Somaliland baa Laascaanood ka qabsanaya, taa bay u baqayeen. Marka dagaalkii Laascaanood ma odhan karnaa dagaalkii Laascaanood bay soo minguuriyeen, Ceergaabo u keeneen sidii Somaliland Ceeri Gaaba ay ugu mashquusho, Laascaanoodna markaa uu cadaadis kuga kaco, ay nafis siyaasadeed halkaa ay ka hesho? Taa qudheedu maynaa odhan karin.
Aad iyo aad baa ku salaamaya caaqil. Waa sidaas weeye. Horta caaqil, waxaa jirta imika waxay kusoo tashadeen, mataqaanaa, way ogaadeen magaalada inaanay qabsan karaynin oo aanay Ceergaabo gudaha aanay 100 kilomitir inaanay Ceergaabo u jirsan karayn, way ogaadeen imika. Oo taa imika harti oo dhan uu isla qaatay imika Ceergaabo inaanay tegi karin way ogaadeen. Marka waxay doonayaan si aan gobolku xasilooni u noqon inay kolba soo shiitamaan, inay kolba si aan hay'adaha iyo aan investment iyo dhaqaaluhu aanu gobolka u iman, inay gobolka shiishiidaan bay doonayaan. Iminka tay isku soo diyaargaroo waa taa. Way ogyihiin Ceergaabo inaanay iman karaynin, way ogyihiin Cergaabo Axmed Cadib iyo niman kale oo waxaan ku idhi dalaayadaha ku boodo oo iimaan le oo waxaan ku idhi ay joogaan xuduudda joogaan, nimankan warka way hayaan.
Otor, waa nin otor leedahay baa jooga baa lagu, habaar qaba baa jooga baa lagu, xitaa dhaawac cuna baa lagu ayaa meesha jooga baa la yidhi oo la yidhahdo otor. Ma taqaanaa ninkaa?
Waa Jenaraal Maxamed Otor baa la waa naar naar haa.
Haa, mid cadaaba baa jooga baa la meeshaasoo waxaan kuudhaan dhegaysanin qawdhe. Marka in adeero waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, magaalada waa la isugu soo habar wacday. Waxaasina wax soconaya maaha. Ninkii magaalada lahaa waa nool yahay, waa kaasoo waa caaqilku halkaas u taagan yahay, afkiisana waa ku hadlaya. Haddii xabad gaadhana AK-47 kiisa waa qaadanaya.
Caynka.
Waa kaasoo kama dhibcaana.
Oo maxaa u nafa markaa haddii ciidamada qaranku imika ay ruqaansadaanoo xaggaa Laascaanood ay u dareeraan?
Anigu waxaan aaminsanahay iminka xaggaas waa baylaha shangeed iyo xaggaasoo dhulkaasoo dhan waa baylaha. Niman horta awood iyo cuduud ma hayaan saynu ognahay caadiga ah. Oo waxaan deenaad waa reerkii yaraaye 2023 dee qorigii u horreeya soo abaabulay weeye. Wax meesha tamar iyo taa ku haya maaha. Niyow, intii hore dhan waa la eegaya oo dee deegaankooda lagu qadarinaya. Waxa la islaa bal deegaankooda, dadka deegaankooda lagulama dagaalame, deegaankooda ha ku dagaalamina. Wa rabbul kabca, hadday Cergaabo yimaadaan qof dambe inaanu ka bixi doonin, qof inaanu nafar dambe inaanu Cergaabo ka baxaynin ayaa markaas ballan. Wallaahi waa lagu duugayaa magaca Ilahay, magaca Ilahay waa lagu duugayaa sidii hore awowayaashood lagu duugay ee madaxa awowgood loo keenay isagoo midh sigaari afka ugu jiro. Waryaa, ayaa waxaan ku uri qasama bilaahi magaalada Cergaabo lagu dhex aasaya. Marka waxaan leenahay carruuree baktigiina ha soo fogeynina, carruuree hooyooyinkiina ha ka soo fogaanina, carruuree magaalada naga wasakhaynina. Waa intaas weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Libax. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniguna kelmad baan ku darayaa, intaa ku darayaa. Kelmaddaan ku darayaa waxa weeye, wanimayahow, aynu kala qoomamo la'aano, kala dhimanay, aynu kala qoomamo la'aano. Waxaad xamilaysaan deegaankiinaad xamilaysaan, deegaankaagaad aaminaysaa. Isaaq baan kan ku sameeyey, Isaaq baan ku fulaamiyey, Isaaq iyo Dhulbahantaa istilay waa kuye. Isaaq iyo Daarood islaayay ma jirto. Systemka Somaliland iyo Daarood baa halkaa wax weeyaan isku laayay. Markii dambena Muuse wuu ka soo baxay dee. Isaaq iyo Soomaali Maxamedna 88 baynu islaynoo dee. Isaaq waatuu halkaa Siyaad Barre dhulka ka taagay, meyd baktigiisu Isaaq saa u jiiday, baktiga Siyaad Barre Isaaq baa saa u jijiiday hadeeg. Marka nimaya waxa weeye, ninkii Cabdimadoobena inuu gacan salo madow ku baxay dee ummadda ha ka qaranina uuna Alla iyo Maraykanba waa laga ogyahay, waa lala socdaa. Ninkii Jidhigna inuu ku baxay gacan Muuse Ismaaciil isna ha qarinine, ummadda u sheega. Ninkii Guray Baramoodna inuu gacan Muuse Ismaaciil ku baxay sheega, ha qarinina. Annagu maanaan qarin jirin markaan SNM tahayne. Siilaa intu soo fadhiistay buu lixdaa dhintay, SNM waa wada lixle. Kalsooni baanu kasii qaadnay, isagiina waanu ducaynay, aakhirkiina dalkii waa anagii qabsanay. Markaa nima yahow, intaa cabaadka iska daysaa, kuwa yareer baan arkay social mediadan ka qaylinaya, TikTokan, Ceergaabaanu kusoo soconnaa, Ceergaabaanu qabsanaynaa, Ceergaabaanu saa u gelaynaa. War haddaan gubayo iyo haddaan iibinayo iyo haddaan gadayo iyo haddaan baabiinayo iyo haddaan gebigeedaba waxaa kuri murqaan ahaan aan ugu qayilayo can ka dhigayo, Ceergaaba dee magaaladeedii baydo, waanan deganahay, cidna waxba ka weydiin maayo. Laakiin ragga guryahooda saldanada habluhu ku qoran yihiinow, hablaha Isaaq ku qoran yihiinow, haddaad dee xoreyn karaysaan kaalay oo xoreeya dee, rag baa idiin fadhiya baan leeyahay iyagana, insha Allahu biidnillahi kariim. Aad baan dee kuusii salaamaya, Naasiro.